Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii shanaad ee barashada Sony Vegas. Maantay waxaan arki doonaa wax walba oo ku saabsan maqalka, sidaad u kala reebi lahayd codka iyo muuqaalka, loo dheereeyo loona gaabiyo. Sidoo kale waxaad arki doontaa sidaad ugu dhex duubi lahayd Sony Vegas dhexdiisa codkaaga. Ugu dambeyntii waxaad arki doontaa sidaad cod keliya u render garayn lahayd. Kusoo dhawow casharkan. Aynu ku bilownaya fadlan haddii aad daawan afartii cashar ee ka horreeyey midkan daawo insha Allah. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay codka ama maqalka, wax walba ku saabsan. Halkan muuqaal ayaan soo geliyey. Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa aan aragno sida muuqaalka iyo codka aad u kala reebi lahayd. Waana tan ugu muhiimsan markii aad soo qaadato muuqaal uu la socdo cod, codkana aad u baahnayn, inaad gaabisona ay wax weeyaan waxba kugu soo siyaadin mayso. Wax weeyaan mar waxaad u baahan tahay inaad cod kaleba hoos dhigto. Adigu muhiimad waxa weeyaan inaad codka la socda muuqaalkan uma baahnid. Sidaad aad iskaga saari lahayd ayaan baran doonaa maanta. Waxaana arki doonaa sidaad u isticmaali lahayd microphone-kan oo aad ugu duubi lahayd cod gudihiisa. Sidoo kale waxaan arki doonaa arrin kale oo cajiib ah oo ah inaad codka ku dhex duubto ama codka aad soo gashataba aad gedin karayso. Inta waan arki doonaa qeybaha dambe ee muuqaalkan ayaan ku daawan doontaa insha Allah. Marka hore muuqaalkan aan soo jiido, halkaan oo kale aan keeno. Meeshaan waxaan leeyahay no, sababta waxba uma baahni inaan muuqaalkan wax weeyaan uma baahni. Waxaan u baahanahay kaliya codkan dambe ee la socda. Marka si aad codka iyo u kala reebto iyo muuqaalkan iyo codkan si aad u kala reebto, waxaad samaynaysaa marka shortcutka waan ka hormarinaynaa midkan caadiga. Halkan ayaad waxaad ku siinaysaa muuskaaga click. Markii aad ku siiso kadib wax control ayaad qabanaysaa oo keyboardkaaga, kadibna click ayaad kan ku siinaysaa. Markuu sidan noqdo, kan aad marka hore click aad soo siisay, kadib waxaad leedahay right click, waxaa kuusoo baxay sida ujeedo group. Remove from ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad click ku siisoba, sida ujeedo codkii keligii ayaa qaadi karaysaa. Aan control Z iraado, sidiis hore aan kusoo celiyo. Awal sidan ayuu ahaa codkii iyo muuqaalkii. Markaad inaad jiido, labadooda waa isla socdaan, waa isla dhaqaaqayaan. Meeshiis aan kusoo celiyo. Waxaan u baahanaa marka codkii inaan kala reebo. Qaybtaas waad isticmaali karaysaa. Halkan ayaad muuska geynaysaa, click ayaad leedahay, controlka ayaad qabanaysaa, inta ayaa haddana click ku siinaysaa, right click ayaad leedahay, groupka ayaa kuusoo baxaya, kadibna waxaad leedahay remove. Qaabkan kale asnana sidoo kale waad isticmaalaysaa adigoo waxba controlka qaban. Ee kan ayaad click ku siinaysaa, kana click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaad leedahay right click. Groupkan hadduu kuusoo bixi waayo, waxaad samaynaysaa inaad kan click ku siiso, kadibna aad controlka qabato, click aad kadib ku siiso, right click aad tiraahdo, groupka uu kuusoo baxo. Marka labadaas qaabba waad samayn karaysaa adiga wax weeyaan waxba aadan control ka qaban. Laakiin haddii ciladaas kugu timaado ee sidaan oo kale, hadda wax ujeeda wax group ah meesha kama muuqdo. Marmarka qaarna adiga wax weeyaan click sii oo haddana click sii, right click markaad tiraahdo, group waa waayi kartaa. Marka waxaad samaynaysaa kan dooro, click ku sii, controlka qabo, haddana kan click ku sii, right click dheh, kadibna waxaad tegaysaa group. Marka qaybta shortcutka waxay noqonaysaa adiga waxa weeyaan right click iyo click waxba taaban inaad muuqaalka sidan u doorato, kadibna aad taabato xarafkaaga U ayaad taabanaysaa, keyboardka ayaad taabanaysaa, kadibna sida ujeedo codkii iyo muuqaalkii o dhan way kala go'een. Tan ayaa fudud, laakiin waxa weeyaan wax walba ayaa dhici kara, keyboardka computerka ayaa halaabi kara. Marka waxa weeyaan haddii uu halaysan yahay, adna waxa weeye xarafka U uu ku shaqayn waayo, meel kale oo aad ka raadisa male. Marka waxa weeyaan qaabka ugu fududna waa midka intaad muuqaalkii oo dhan sidaan oo kale intaad u doorato, right click tiraahdo, kadibna aad taabato. Marka xarafka U ayaad taabanaysaa, waxa kaa labadoodiiba sidaas ayay u kala hareen. Inaad fahanto waa rajayn qaabka muuqaalkii loo kala reebo. Muuqaalkan waa iska daleedi ama maqalkan iska daleedi, hadba wixii aan rabo ii muhiimka ah. Hadda muuqaalkaas kore ma rabo, maqalkan bis ayaan kusoo reebay meesha. Hadda inaad fahantay qaabka muuqaalka iyo codka loo kala reebo waa rajayn. Hadda waxaan doonaynaa marka inaan u gudubnaa qaybta xigta oo ah sidaad u dheerayn lahayd codkaaga. Codkaaga laba qaab ayaad u dheerayn karaysaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan halkan intaad timaado inaad dhinacan u jiiddo meeshaas ay ku qoranta. Marka volumekaas ayaad halkan u jiidaysaa. Haddii halkan aad u jiiddo, codkaaga wuu dheeraanayaa. Markii aad daarto ayaad halkan ka arkaysaa. Bal aan
Ku saabsan yahay sida lower third loo sameeyo. Lower thirdka waxaan
Meeshan waxay isku bedelaysaa, guduud ayay tegaysaa. Marka qaybtaasna ma fiicna inaad muuqaalkaagii, inaad codkaagii uu guduud isku bedelo, halkaasoo kale uu gaaro. Meelahaas kale ayaad geynaysaa. Marka markaad dheeraynayso halkaas kale gee, laakiin codku hadduu aad u gaaban yahay, waa lagu qasban yahay in meelahaas kale la geeyo, isaga ayaaba guduud noqonayne. Qaybta koowaad ah inaad halkan u jiiddo muuqaalkaagii markuu trackgiis inaad halkan u dheereyso, inaad fahantay waa rajayn.
Qaybta xigtana waxa weeyaan inaad halkan qabato ayadana sidoo kale, ayadoo waa lamid. Halkaas ayaad u jiidaysaa, click ayaad siinaysaa, kor aad u qaaday. Bal aan daaro hadda.
Waxaan kusoo samayn doonaa Photoshop, kadibna waxaan
Guduudka ayay tegeysaa. Marka iyadana qeybahan ilaa iyo 21, 18 meelahaas ayay ku wanaagsan tahay. Markii aan daaro
After Effect halkaas geynaa. After Effect halkaas ayaan ku dhaqaajin.
Waa okay. Hadda inaad fahantay qaabka loo dheereeyo loona gaabiyan waa rajayn. Sidoo kale inaad garatay sida codkii muuqaalka loo kala reebo. Qaybta xigtaa waxay noqonaysaa inaad sida ugu dhex duubi lahayd Sony. Sony dhexdiisa waad ku dhex duubaysaa. Sida ujeed, wuxuu leeyahay microphone-kan. Waa haddii uu computerka microphonekiisa shaqeynayo, ama waxaad adeegsanaysaa microphone caadi ah, earphone-ka dhegoo kale waad isticmaali kartaa. Muhiim waxa ah inaad codka duubi karayso. Marka halkaas ayaad click ku siinaysaa. Kadib markuu qaybtan kuu soo saaran, waxaad doonaysaa inaad kuu furo track cusub, inaad kuu furo mise mid kale ayaad. Marka waxaad leedahay mid cusub ii fur. Tusaale midkaan oo kale ayuu kuu samayn. Marka waxaad leedahay okay. Wuxuu ku leeyahay marka qaybtan waxa weeyaan meel dhigo codka halkan aad ku duubto. Wuxuu doonaya inuu gudaha computerka kugu save gareeyo. Marka halkan browser ku qoran tahay ku dhufo. Kadibna waxaad dooranaysaa desktopka meel kamid a ii dhig ama meeshii adu aad la rabto. Kadib waxaad leedahay okay. Intaa markii aad soo samayso, si toosa wuxuu u bilaabi doonaa marka inuu trackan cusub kuu abuuro oo codkii duubistiisa bilaabo. Marka iska jooji taas. Halkan ayaad ku dhufanaysaa mar kale, waxaad bilaabaysaa marka duubistii. Haddii tusaale codkan awal uu kugu saarnaa, markii aad damcinaad duubista bilowdo, kan ayaa kaa daba qaylin. Marka kan mute ayaad iska saaraysaa, M-taas ku dhufo, waxaweye isagoo dhan iska aamusi. Hadda si toos ayaan duubista u bilaabaynaa. Waxa aan sheegaya kolley markaan halkan ayay ka duumi doonaan. Markii aan joojinaysana qaabkan oo kale, halkan oo kale iskaga jooji ayadana. Kadib waxaad leedahay done. Waa kaa qaabkan codkan kusoo kordhay. Isagana meeshii aad doonto ayaad dhigan karaysaa. Si aad u fahantay inaad rajeyna qaabka codka aad u duubi lahayd. Hadda waka halkaa soo fadhiistay, codkii ahaan halkaa ku duubay. Waad sii wadi karaysaa kuwo kale dabcan muddo meesha markii aad geysa wey. Tusaale halkaan oo kale ayaan geyn, mid kale ayaan bilaabaya haddana. Waa kaa, kani waa u socdaa isaguna. Waxaan leeyahay marka ii jooji, done. Kadib waxaan leeyahay halkaa gee asna, oo kan waa qaadi, halkaasaa geysanaya haddii aan rabo. Halkaan oo kale qabo. Waxa weeyaan meeshii aad doonto ayaad dhiganaysaa. Marka hadda waxaan u baahannahay marka inaad fahantay. Kan ayaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad dhiganaysaa marka meeshii aad rabtay ayaad geysanaysaa. Kadib sidaas ayaa ku bilaabaysaa. Marka create new track ayaad leedahay, track cusub ayaad dooranaysaa. Inaad fahantay qaabka muuqaalka lagu dhex duubo. Haddii waxa weeyaan uu ku shaqaynayn microphoneka computerkaaga, meeshan ayaad ka dareemaysaa. Halkan wax nuunuucsiya ma yeelanayso. Hadda waa nuunuucsan. Mar walbo aan hadlo, markii aan aamuso way aamusaysaa iyaduna. Marka hadda waxaan u gudbaynaa marka qaybtii xigta ayaan u gudbaynaa. Qaybtii xigta waxay noqonaysaa marka arrintan cajiibka oo ah inaad codkaaga gedin karaysid. Marka koowaad bal wax yar codka ina dhegeyso, aan soo bilaabo qaabku sida uu dabcan uu yahay codkan u bilaabaynaa. Waxa aan sheegaya kolley markaan halkan ayay ka duumi doonaan. Waxaan dhegeysanaysa waa codka hadda aanu aan duubaynay. Daar si aad u daarto waa caadi, halkaas ayaad ka daaraysaa. Marka codkani waa af Soomaaliga ee caadiga. Waxaan ku sameynaynaa marka reverse inaan gedino. Bal suu noqon doono marka gedino aan aragno. Maqalkaaga caadi u dooro, right click dheh, kadibna halkaa reverse ku qorantaa ku dhufo. Aan soo bilaabo, halkaas ayaadna click ku siin doonaa. Bal dhegeyso. Luqadan ma aha Soomaali. Waxa weeyaan waa uu gedismay, codkii oo dhan ayaa gedismaya. Tusaale midkan kale ayaan ku fiirin doonaa. Midkan asagan data ayaan duubnay, aan dhegeysano.
Waka kani waa uu socdaa asaguna.
Tani waa uu socdaa asaguna. Markuu yahay right click dhe, kadibna reverse ku samee. Right click unbaad leedahay, reverse ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waa kaa. Bal aan daarno. Codkii oo dhan inaad hadlayso reverse lagu sameeyo. Had sidan codkan haddii lagu save gareeyo, kadibna waxa weeyaan aad halkan keento, mar kale haddaad reverse aad ku samayso, sidiisii hore ayuu noqon doonaa. Reverse ka qaadi. Meeshaan oo kale ayaan iman, waa daara, waa
Waka kani waa uu socdaa asaguna.
Oka cod sidan oo kale haddii lagu soo duubo, waxa weeyaan aad fahmi weyso, reversigan la keeno wuu toosi. Koley waxa isticmaala qorooyinka secretka ayaa isticmaala. Cod sidan oo kale oo reverse lagu sameeyey ayaa lagu soo dhiibaya. Markaad dhegeyso waxba laga fahmi maayo. Laakiin qofku markuu softwarekan isticmaalo, codka halkan soo geliyo, uu reversiga ka qaado ama waxa weeyaan reverse u bedelo. Tusaale sidan oo kale ayuu ahaa, reverse ayaad ka qaadaysaa ama u bedelaysaa, wuu toosi. Cod Soomaaliya caadi ayuu noqonaya, qof kula hadlaayo oo fariin kuu soo dira ayuu noqon doonaa. Marka qaabkaasna waa loo sameeya codka nooca kale loo gediyana. Inaad fahanto waa rajeyn. Marka labadan waan iska bixin doonaa. Kana delete ayaan leeyahay, kana delete. Sababta waxaan doonayaa hal cod oo kaliya inaan save gareeyo. Midkan ayaan save gareyn doonaa. Qaabka marka hal cod bes loo save gareeyo insha Allah. Sidoo kale waxaa jira effect, visual effect ayuu leeyahay. Mar kale ayaan baran doonaa. Waxaan isticmaali doonaa annagu Audacity, maadaama Audacity aad garanayso.
Sony Vegas iyo Audacity way isku xirmaan, insha Allah waana arki doontaa sida la iskugu xiro. Audacity iyo waxaad isku xiraysaa Sony Vegas. Maqalka halkaan ku samaysa hal mar Audacity ayaad geenaysaa, waxa weeyaan effects ayaad ku daraysaa, fade out iyo fade in kan waa lagu daraa, laakiin kaas ayaa ka qurux badan oo fade out ki fade in ayaa ku daraysaa. Codka halkaas adiga kusoo habeeyey ayaad soo ceshanaysaa. Waa qaabka loo sameeyo, isagana waan baran doonaa insha Allah. Haddii aad u baahan tahay visual effects kale inaad isticmaasho, meeshaas FX ku qorantaa ku dhufo, dhammaantood waa ku waraa, mid mid ayaad ugu soo darsanaysaa. Kulley tijaabi. Annaga waxaan la tegi doonaa Audacity, maadaama Audacity aan casharo kasoo diyaarinay aana garanayno. Marka waxaan u sameynaynaa hadda inaan save garayno. Intaan ku dhifan ka hor waxaan ka qaadaysaa dabcan haddii uu mute saaran yahay mute-ka ka qaad. Dhegeyso haddii codkaaga okay yahay, waa okay. Hadda markaas ayaad save garaynaysaa. Haddii mute kaa saaran yahay, waxa weeyaan waxba kuu save garaysmi maayaan, mute-ka ayaad ka qaadaysaa. File ku dhufo, kadibna waxaad leedahay render as. Qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Marka si ujeedo halkan wax MP4 kuma jiraan. MP4 awal waa ku jirta laba xabo MP4. Haddii aad daawatay casharkii labaad, MP3 ayaad saaraysaa. Kadibna midkan kore ee qualitygiisu fiican yahay ayaad dooranaysaa. Halkan magacii aad ka dhigan lahayd, anigu waxaan leeyahay bilow ayaan iskaga qori, maadaama uu tijaabo yahay. Desktopkana waan dhigan doonaa, meeshaas ayaan dooran. Waxaan leeyahay desktopkayga ii dhig. Kadib waxaan dooran doonaa desktopka ayaan click ku siin doonaa, bilowgiisa ayuu ugu qoran. Si ujeedo open ayaan leeyahay. Meel ka mid ah ama file un ama meeshiis ayaan u dayn doonaa. Save ayaan leeyahay, desktopkaas igu save garee. Qaabkaas markuu igu save gareeyo MP3 isagoo ah, kaas ayaan doortay, magaciisa bilow ayaa ku qoran, render ayaan leeyahay. Marka sida ujeedo uu dhamayn oo waxa dhaqsiyaas ayuu ku dhamayn doonaa. Bal codkii aan save gareynay ayaan open leeyahay. Open markii aan ku dhufto, waa kan isdaarayaba, meesha ayuu ka daarmi doonaa halkaas kale.
Cabdiraxmaan Siciid, halkaad iga daawanaysana waa Garaad.
Waka qaabka maqalka kaliya loo save gareeyana inaad fahanti waa rajayn, sida loo gediyo, sida codka iyo muuqaalka loo kala reebo. Insha Allah casharadaas iyo casharada ku xigaba la soco. Sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.